Toddoba qodob baa nebiguna amray sal Allahu alay wasalam. Kow, haddii cidi baxdoo dhimato, janaasada inaanu raacno. Labo, qofka buka bugtadiisa inaanu booqanno. Saddex, haddii cidi noo yeedho yeedhmo wanaagsan ama casimad iyo aroos iyo wax la mida, inaanu xaadirno ka qayb qaadano. Afar, qof la dulmiyey dulmigiisii la dulmiyey wax laga qabto haddii hiil iyo ha loo sameeyo, iyaduna waa qodob rasuulkuna amray. Qofka la dulmiya u hiiliya buu nebigu yuri alayh isalaatu wasalaam. Qodobka shanaad, qofkii dhaarta dhaartiisa u baarinimo sameeya. Hebelow waad i raacaysaa, wallaahi maanta waad ila soo qadaynaysaa. Ha odhan adiguna wallaahi kula soo qadayn maaye, dhaartaa wuu dhaartay, dee kafaara gud ha ku kalifina, raaca waayena kaxeedha dabayna wad iyo wax la mida. Salaanta markuu qofku ku salaamo, qodobka lixaad, inaad salaanta ka jawaabto. Salaanta jawaabteedu waa laba nooc: inuu qofku intuu ku yidhi aad tidhaahdo, iyo waxaa kaloo kuu bannaan intuu ku yidhi in ka badan inaad tidhaahdo. Laakiin lama oggola intii uu ku yidhi in ka yar inaad tidhaahdo. Ilaahay baa qur-aanka saa ku sheegay: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha. Haddii laydin salaamo salaan iyo bariido, inta qofkaas idinku salaamay in ka wacan ugu jawaaba, aw rudduuha, ama intuu uu idin yidhi u celiya baa Ilaahay yidhi. Maalan wuxuu ku yidhi: assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Adigaa markaa ma ujeedaa waraxmatullaahi baa dheeraad kuwa adiga. Ama wuxuu ku yidhi: assalaamu calaykum waraxmat ullah, wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Intuu ku yidhi baa tidhi. Maxaa la diidayaa? Inuu ku yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullah, wacalaykum assalaam baa tidhi. Intuu ku yidhina maadan odhan, in ka badanna ma aadan odhan. Marka intuu ku yidhi dheh, ama in ka badanoo ka wacan dheh, laakiin in ka yar ma odhan karti, waa khalad. Salaantana celiya nebigu sal alay wasalam. Haddii qof idin ag fadhiyaa ama aad maqashaan isagoo hindhisaya oo dabeetana alxamdu lilah uu yidhaahdo, yarxamuka Allah dhaha buu nebigu sal slam. Laakiin hadduu alxamdulilah odhan waayo ka war, dee waxba odhan maysa, waad iska aamusaysa. Hadduu samboor hayo ama duray hayo, kala joojinba waayo baasha ka war. Saddex jeer haddii uu alxamdulilah yidhaahdo aad tidhahdo yarxamuka Allah, marka afaraadna ku daro caafaaka Allah baad odhanaysa, Allah ku caafiyo. Hawshu waa dhaaftay markaa hindhise ee xanuun baa meesha jira. La odhan maayo siday Soomaalidu odhan jirtay, lagala quusaya iska daa, la odhan maayo. Maxaa lagala quusanaya? Waa loo ducaynaya, Allah ku caafiya la odhanaya.